Xarunta dhaqan celinta dhalinyarada ka soo goosatay khawaarijta cafiskana ka faa'iidaysatay ee ku taala magaalada Dhuusamareeb ayaa dhalinyarada fursadda u heshay halkani inay yimaadaan waxa ay ku haystaan waxbarasho iyo isbeddel muuqda, iyadoona waxbarashadooda ay qayb ka yihiin diiniga iyo maadiga. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow ayaa booqasho ugu tegey si uu ugu kuurgaro xaaladda ay ku nool yihiin dhalinyaradan iyo waxa iska beddelay kadib markii khawaarijta ay ka soo baxeen. Agaasimaha xarunta Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa faahfaahin ka bixiyey dhalinyaradan sida ay wax u bartaan, halka heerarkoodu uu marayo, waxa uuna baaq u jeediyey dhalinyarada kale ee weli khawaarijta ku sugan si ay u helaan fursadda saaxiibadooda halkan ay ku haystaan, gacmo furanna lagu soo dhawey doono.
Waxaa ku jiro dad iyagoo guryahoodii jooga ama dugsiyadoodii jooga la afduubtay oo qasab lagu waday. Waxaa ku jira dadka Al-Shabaab maantaba u shaqeeya, dad ay sireen oo dhaheen waxaan siinaynaa lacago iyo qarashaad, iyagoo uga faa'iidaysanaya baahida iyo duruufaha waddanka ka jira. Waxaa Ilaahay fadligiisa maanta qof walba oo Shabaab u galay inuu ogaaday maanta Shabaab waxay ku sugan yihiin iyo waxay yihiin. Hadday lacag ahayd ay lacag shalay ugu galay inaysan Shabaab lacag lahayn. Haddii diin ay shalay u sheegeen inaysan Al-Shabaab diin oo dhan ka aradan yihiin, diinna aysan waxba ka aqoon. Haddii dowladnimo iyo Soomaalinimo iyo wadinimada intaba aysan hal xaba la haysan. Qof walba ogaaday marka waxaa u salnaatay inuu cafiska madaxweynaha ka faa'iidaysto. Dadka halkan fadhiyo oo dhallinyaradan ah iyo kuwo kaloo xarumo kaloo waddanka ku jiraba waxaa u suurta gashay inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa sanadkan inaysan nala dhaafi doonin Al-Shabaab. Kuwa soo socdana waa u diyaarsannahay inaan qabanno oon qaabilno. Kuwa ku harana waxaa waaye gacana loola tegi doonaa haddii.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow ayaa dhalinyarada la hadlay lana dardaarmay, waxa uuna sheegay in fursad weyn u tahay in khawaarijta ay ka soo baxaan, iyadoona nolol iyo waxbarasho halkan ay ku haystaan.
Oo Ilaahay uu noo soo dejiyey aayado ku jira oo inta la soo aruuriyey oo intii ka hadlaysay jihaadka keliya ah iyo axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa qofkii dadkiinan meel lagula shubay. Adinka iskama celin kartaan oo aqoon uma liidin. Waxa kitaabkii waxa laga yaabaa inaadna si fiican u aqoon, dad dhallinyaraha tihiin. Raggii saas ahay marka aayadahaasaa inta la soo dacayeeyey oo weliba xukunkii ay lahaayeen midaan ahayn la saaro oo dan siyaasadeed lagu fasiray, aa meel inta laydinkula xareeyaa waxaa la yidhi dadkana guba, adinkuna isguba, waddankana guba.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa isi soo tarayay amaba soo kordhayay khawaarijta dhalinyarada ka soo baxaysa islamarkaana isi soo dhiibaysa. Xaruntanna waxa ay qayb ka tahay xarumaha lagu xanaaneeyo, waxna lagu baro amaba lagu dhaqan celiyo dadka ka soo baxa dhinaca khawaarijta, iyadoona ay arkeen cashirna ay ugu filan tahay wixii ay soo mareen. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.